Kalfadhigii lixaad ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Garadag in muddaa ka socday howlka dowladda hoose ayaa saaka soo gabagaboobay. Kalfadhigan oo muddadii socday xildhibaanadu kaga doodayeen qodobo dhowra oo dan u ah deegaanka degmada Garadag, islamarkaana ay ugu mudan yihiin sidii kor loogu qaada bilicda degmada Garadag. Kalfadhigan ayaa sidoo kale intuu socday xildhibaanadu waxay ku ansixiyeen qorshe sanadeedkii. Maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salebaan Boobe warbaahinta la hadlay ayaa fariimo isbarkan u diray dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, kuwaasoo ku aadan inay qaataan dadweynuhu kaadhka, islamarkaana ay dadweynuhu iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay.
Waxaa saaka noo soo xidhmay kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka degmada Garadag. Waxaa runtii qodobada la isla qaatay ee goluhu inuu adkeynta nabadgelyada iyo in lala shaqeeyo ciidanka ammaanka iyo laamaha sharciga oo dhan, in loola shaqeeyo si hufan, ka gole ahaan aanu la shaqayno waa la isla qaatay. Waxaa kaloo la isla qaatay oo saaka la isla ansixiyey qorshe sanadeedkii 2023-ka oo ay ugu horeyso horumarinta bilicda magaalada, ballaarinta xafiiska, baahiyaha biyaha ee ay u baahan yihiin xafiisyada laamaha dowladda degmadu, iyo in gowricii la sameeyo, dib u eegista tacriifadaha oo iyagana tacriifadihii wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey. Waxaanu halkan runtii ka diraynaa baaq oo aanu raacsanaynaa oo in degmada Garadag ay socoto kaadh qaybintii, runtiina ay ku dhowdahay gebagebo. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Garadag iyo deegaamadeedaba inay kaadhka qaataan oo ay si ay hadhow wax ugu doortaan, loona dooran karo qof waliba cidda uu doonayo. Waxaanu bulshada mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa inay 10-kaa casho ku eeg tahay oo ay kaadhka qaataan. Waxaanu kaloo halkan fariin uga diraynaa cid kasta oo aanu lagu arko ama laamaha sharcigu ay ku soo eedeeyaan isku qalal oo haddeer arrimaha nabadgelyada darrada ee deegaamada soo badanaya, degmada Garadagna haddeer bilaabmaya. Waxaanu u sheegaynaa wixii aan isku qalalka inaan cidina ogolayn. Isku qalalku waxa weeye, markaan isku qalalka sii faahfaahiyo, waa guri baa nin degayaa, wuxuu degayaa 6 bilood baa doono deganaanayaa oo barwaaqaa, wuxuu kaga tegayaa alaabtiisii buu qayb kaga tegayaa, wuxuuna odhanayaa hadhow marka nin kale dego qori buu la soo hor istaagayaa oo odhanayaa anaa halkan leh ee ma degi kartid, cid kalena ma degi karto. Waxaanu u sheegaynaa sifo sharci wixii aan ku soo bixin ee aan sharci loo haysan inaan cidina bixin karin, cidina hadhow aanad kula doodi karin. Wixii aad ku geysato iyo wixii lagu geysto iyo wixii hawla ee halkan kaaga dhacay ciidanka nabadgelyada ee laaba sharciga kuu geystaan adaa isku qaba oo runtii qaadaya. Marka waxaanu u sheegaynaa cid walayba dhulku wuxuu inagu deeqayaa oo uu inagu filan yahay marka aynu inoo bannaan yahay ayuu inagu deeqayaa. Cid kasta oo degmada hoos timaada waxaanu u sheegaynaa inaan cidna laga yeelayn inuu kaga tago guri oo uu dhaho guriga anaa leh iyo eryada anaa leh. Waanu deegaamaysi, wax deegaamaysi ah oo aan sharci ahayn oo aan procedure sharci soo marin oo aan degmadu ogeyn ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxaanu ognahay caqabadaha ka soo socda, caqabadaha ka yimaada, caqabadaha hore uga yimi, caqabadaha ku gadaaman Somaliland oo dhan ee hore uga yimi tuulooyinka kale iyo dalka kaleba. Annaguna ka Garadag ahaan hore maadaama dhulkaas uu bannaanaa ma yeelayno. Wixii deegaamaysiya yeeli mayno ee qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo bulshada wixii xumaynaya loogu dulqaadan maayo. Tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadayaa. Runtii degmaduna waa nabad. Golaha halkan ka soo qayb galay ee sida quruxda badan uga soo qayb galay ee aanu sida isla jeexjeexnay ee runtii aanu halkan aan ku dejinayna, golahana aad baanu ammaanayaa, dhammaantood aad baanu ammaanayaa. Bulshada reer Garadag waxaanu u soo jeedinaynaa si aynu u helno magaalo qurux badan, si aynu u helno magaalo aynu wax looga qabto, golihiinu aynugu shaqeeyo, cashuurta degmada Garadag Waa in cashuurta la bixiyaa. Waxaa kaloo loo sheegayaa cid walba jagooyinka bannaan ee magaalada ku yaalla ee runtii iyaguna aan waxba laga qaban, ee qof waliba intuu jago qaatay iskaga tegey, qof waliba qawaaniinta iyo sharciga cashuuraha ee dowladda hoose ee degmada Garadag wuu qabanayaa. Cashuur baana ku waajibtay dhul bannaan iyo dhul dhisanba. Waxaan u sheegayaa in qof waliba cashuurta iskaga bixiyo si hufan oo qurux badan si loo shaqeeyo. Waxaa laga shaqeeya ama loogu shaqeynaya bulshada waa cashuur. Cashuurta waa inay dadku bulshadu ay iska bixiyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa, maadaama horumarinta bilicda magaalada kow laga dhigay dhagxantan guryaha hortooda lagu seesayo, dhagxanta guryaha hortooda teedsan, qof walowba adigoo adigu isdiraya oo aan lagu dirin oo aan intaan fulini kugu iman, waxaanu u sheegaynaa in qof waliba uu banneeyo si loo helo waddo waafiya, si loo helo waddo qurux badan.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.